Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiska cayaaraha ee Puntland, Jaamac Faarax Muuse, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Guuleed Maxamed Nuux, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo dhoweynta wafdidan ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada isboortiska ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey wafdidan kasoo kicitintay magaalada Garowe gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamed Cali Qowdhan.
Wafdi kaloo ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo hogaaminaya wasiirku, si Puntland usoo dhaweynaa insha Allah wasiirka wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan u faraxsannahay. Dhammaan shucuurta waad aragtay, bulshada ay ugu soo baxday, sida loogu heelan yahay, sida loogu haween yahay, waan loogu kala hadhin, waad aragtaan. Marka waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhawow deegaankaagii.
Buuhoodle oo dad badan ay caqliga geliyeen inay qaybsan tahay oo midaysan, iyana waa farxad kale. Aad bay u midaysan tahay waxgaradkeedii, dhallinyaradeedii, odayaasheedii. Waxaannu leennahay ciddiinna qaybin jirtay ee ku naaloonaysa inayna qaybiso, ishii bugtaay ku bikaacso.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Guuleed Maxamed Nuux, oo u mahad celiyey dadkii kusoo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Puntland kuna soo dhoweynaysay degmada Buuhoodle. Runtii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wuxuu joogaa wasaaradda ugu muhiimsan ee Puntland. Runtiina wasaaraddiisa arrimo badan oo nagaga xaniban, hadday tahay xagga isboortiga, hadday tahay dhallinyarada ururada, hadday tahay shaqada iyo shaqaalaha u shaqeeya Puntland, buu arrimihiisa u yimi. Ajandaha kale ee intaa ka badan ee u yimina insha Allah isaga inoo warrami doona.
Soo dhowow wasiir, insha Allah tacaala wixii war iyo howla waa kala qaadan doonaa. Muhiimiyadda wasiirka ugu badan ee deegaanka u yimina waa in waxqabad qaba deegaanka laga qabto, gaar ahaan waxa shaqadiisu ay khusayso oo dhallinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga horumarintooda qayb ka ah. Insha Allah tacaala wixii kale waran waa iska waraysanana haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Buuhoodle aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii suldaanku sheegay, waa midaysan yihiin, midnimadana guul baan u aragnaa, waa ku saboonaynaa insha Allah tacaala. Midnimada iyo wadajirka reer Buuhoodle iyo nabaddana waa ka shaqayn doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiir, kusoo dhawow.
Iyadoona ugu dambeyntii uu halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamac Faarax Muuse.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxadaan la soo koobi karahay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ka mahadnaqo soo dhoweyntan aadka iyo aadka u qiimaha badan, aadka u sarreysa. Runtii reer Buuhoodle oo aan kala maqnayn oon kala hadhin, hadday tahay ciidamo, hadday tahay odayaal, hadday tahay simo, hadday tahay haweenkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii kale ee kala duwaneed ee gobolka, dhinac kastaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad Ilaahay mahad ugu naqayaa inaan kusoo beeganay waqti aan u fiican oo qabow waqtigan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.